Maalin weyn bay u tahay saxaafadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaa isla markaas waxaa la qoray afkii Soomaaliga. Habeenkaas la qorayena habeen aad iyo aad u adag bay nagu noqotay. Markii hore waa noo fududay. Joornaalka aan berri soo saarayno ayaan waxaan ka dhiganaa af Talyaani buu ku qornaa markaas. Waa 12-kii maqribkii wey. Talyaanigu ku qoran yahay. Niman dhameeyaan ahayn oo okay ku dhufta guriga inay aadaan rabaan. Marka waagaasna nin askariya dalka xukumayay, Maxamed Siyaad Barre xukumayay, nin wuxuu ahaa cajiib ah. Wuxuu yidhi halla Soomaali berri subax waa inuu ku soo baxaa, waa inuusan daahin, waa inaad soo saartan. Xaqiiqatan waa soo saarnay, waa soo saarnay. Inkastuu iska lahaa sixidda la saxayo joornaalka, waxay ahayd in la soxo af Soomaaliga, laakiin dhib bay nagu ahayd. Bal iyada sabab waxaa la yidhi haw soo fula amarkaas. Maxamed Siyaad Barrena waa taqaaniin, waa nin cajiib u ahaa. Isla markii diba socod baan noqon lahayn hadduusan soo baxeen. Subixii joornaalku markuu soo baxayna suuqa ayaan ka garanay in joornaalka loo bogay oo uu soo baxay oo 10,000 oo koobiyaan markaas samaynay. 30,000 ha laga dhigaa la yidhi. Sababtoo ah waxaa loo dirayay gobollada ayaa loo dirayay. Dadkuna markaas saxaafadda saas uma oqon, laakiin waxaa ku jiray farxad weyn oo ilmahoodii ayay soo xusuusanayaan oo dugsiga aadayay oo waxbarashadooda ku qaadanaya af Soomaali, oo xataa yacni waxyaalaha cilmiga ah, scientific-ga ah oo dhanba jaa horaa loo tarjamay. Waxaana tarjamtay Akaademiyada Cilmiga Suugaanta ayaa soo hadalka soo saartay. Isla markaas 6 bilood, 3 bilood ayaa waxaa laga dhigay xafiisyada dowladda. 3 bilood baa lagu yeeray ilaa wa ilaa waa inaad ka mid noqotaan, xataa idinka naftiinu inaad ka mid noqotaan qoraallada. Marka oo af Soomaaliga, Cabdullaahi Ciise wuxuu jiray United Nationka, wuxuu soo qoray abiil, Appello ai Somali buu ku magacaabay. Yacni waa baaq aan ummadda u jeedinayo. Wuxuu ka bilaabay: waxaan ka xumahay inaan shacbigeygii Soomaaliyeed kula hadlayo af Talyaani oo aan weli Soomaaligii la qorin. Ereygaasaa dadkii oo dhan wada kacshay, akaademiyadii suugaanta kicisay, dadkii waa la baray af Soomaaligii waa la baray, oo yacni dhigiddiisaan ka hadlaya ayaa la baray. Waa faaftay arrintaas Cabdullahi Ciise soo jeediyey. Ka hor maba jirinba, laakiin waxaa asagana la hayay dad buu ogaa ku jiray mujtamaca ama bulshada ka mid ahaa oo isku dayayay inay qoraan af Soomaaliga. Waa la qoray, farar baa la soo saaray. Mid baa Laatiin bay ku dhignayd. Waa annaga hadda midda aan hadda ku dhignay waa Laatiin. Marka dad baa waxay yidhahdeen af Carabi ha lagu qoro. Af Carabi ha lagu qoro waxay ahayd dhibaato kale ayada nafteedu, maxaa yeelay makiinadahan typewriterka la yidhaho hadda computerku bedelay, waxay ahayd inaan dalabno, dibadda ka dalabno, dhowr bilood ama sanad aan sugnaa si xuruuftaas oo ku qoran meesha. Waa ku aflaxnay, waa samaynay, joornaalkii baa soo baxay. Waxaan kaloo ku darnay waxa la yidhaha mujallad, review magazine ama waxaasaa lagu jiro. Taasna waa ku aflaxnay ilaa ay aakhir ku noqotay dadkii dhan xataa inay isticmaaleen. Oo waxaan aad ula yaabanahay dadkan hadda Soomaaliga, dhallinyaro badan baa waxay qorayaan buugaag oo ay rabaan inay ku qoraan sheekooyin ka soo qoraan, sheekada jacaylkuna u badan tahay ay ahayd. Laakiin waa maxay waxaa mar walba maqan? Alfeetadii iyo kii dhabalka ahaa, shaqalkii dheeraa, labadii laamka ahayd, kulli waa la aad iyo aad baa loo ilowsan yahay. Sixid bay rabtay. Marka annaga hadda markaan qabannay joornaalkaas afarta bog keliya ahaa, waxaa saxaysay saddex afar baa saxaysa oo aysan ku jirin weliba editaradu ku jirin. Qalad weyn baad gelaysaa. Marka waxaa weeye hadalla isku imaanaya aad haddii laga bedelo macno kale yeelan kartaa. Sidaa awgeed waa hirgelinay, waa hirgelinay, waa hirgelinay af Soomaaliga. Waxaa laga rabaa marka sida aan hadda sheegay, buugaagta waa fiicantay in la qoro, laakiin sixid baad u baahan tahay. Anigu waa arkay laba saddex buug baan arkay oo yacni waxaa fikraddu waa fiican tahay, laakiin waxaa dilay maaragtay xuruuftii iyo wixii iyo qaladkaa weyn baa la galay. Taasna laakiin waa ku dhiirigelinaya qofku hadduu si fiican wax u qor yaqaan.
Marka Af Soomaali baan aqaanaa oo keli ah na ma ahan, waa inaad leedahay thaqaafad, culture waa inaad leedahay, oo markaad wax qoraysid inaad meelo badan tix raaci kartid, in buugag soo qoray aad tahay, jaraa'id badan soo akhrisay, qiraacada akhriskay marka waxaa noqonaysaa akhriskaa ku dhisaya. Marka nasiib waxaa lagu yeeshay inaan af Soomaalina looga qoray, thaqaafadiina aan faafinayna bay ahayd. Hadalkan marka waa uu dheer yahay, qoraal baanu insha Allah ku soo saaraynaa oo aan ahayn ballan keliya la qaaday ee fulin u baahan. Waaxda qoraalkuna waa aasaaskii qoridda af Soomaaliga oy jaraa'id ku soo muujinayaan iyo magazinisba. Waxaan awoodna waaye haddaan niyadda gashanno inaan soo saarno journaal, waa soo saarayno. Sidaa awgeed in carruurtana la baray weeyaan af Soomaaliga, sababtoo ah hadda waxaad arkaysaa inay jecel yihiin afka Ingiriiska, Carabiga. Aqoon ahaan waa fiican tahay, aqoon ahaan waa ay fiican tahay, laakiin luqadaada hormari mar walba meesha taagan ba. Marka hadalkan waa soo koobaya, raalli ahaada, intaasaan ku sheekaynaya. Waa wax dheer oo waxaa soo gelaya marmarka qaarkood faan ah inaan faanayno oo geesinimadu ka mid tahay. Intaas wax yaraan gelinayaa. Habeen baan waxaan qoray Maxamed Siyaad Barre goormuu noqday bahal dadka lagu argagaxiyo. Mushkilad weyn waa joornaal ku taa Maxamed Siyaad Barre bahal lagu mataliyo. Bog bay magaaladii dhamaystiray. Aakhirkiina isagii naftiisa yidhi waa nimanku sax weeyaane, hadalka si xun baad u qorteen, mana ahayn si looma qorin, si saxa loo qoray, isagaana loo danaa runtii.
Sida uu sheegay xiriiriyuhu, mudanayaal, munaasabaddan waxay leedahay laba ujeedo. Labada ujeedo oo kale ah in aan maaragtay ku xusuusanno maalintii qiimaha badneed ee uu ka sheekeeyey, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, Ustaad Saciid Cabdisalaam, oo ahayd markii ugu horreysay ee Af Soomaali wargeys ku qoran la soo saaro, taasoo xusuus naga mudan. Dabcan wax badanna isagu ka sheegay, wax badanna dad kale oo maaragtay naga yaqaana ay ka sheegi doonaan. Iyo munaasabad labaad oo ah midda aniga maaragtay laysoo istaajiyey, oo ah heshiis maanta halkan lagu saxiixi doono haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Heshiiskaa wuxuu u dhexeeyaa Wasaaradda Warfaafinta, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska nuxurkiisu wuxuu yahay oo uu ku qotomaa sidii loo tayeyn lahaa aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waa dadaal si wada jira ay saddexda maaragtay qaybood u soo wadeen, waqti badan lagu soo bixiyey. Wasiir ku-xigeenkeenna halkan fadhiya iyo wasiirkeennii hore hadda guddoomiyaha gobolka noqday iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo xogeeyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, dad badanay ku jiraan, iyo maaragtay guddiga baarlamaanka ee qaabilsan warfaafinta oo sidaad ogtihiin nin saxafi ah oo rugcadaa oo guddoomiye ka yahay, Khaalid Macow. Ujeeddaduna waxay tahay, sidaad ogtihiin, saxafiyiinta Soomaaliyeed duruufo kala duwan bay xirfadda ku soo galeen. Duruufahaas kala duwan ee xirfadda ay ku soo galeen oo ku soo aaday waqti waddanka burbur uu ka jiray, isla markaasna aysan jirin hanaan la isku raacsan yahay oo lagu tayeeyo wariyaasha ama lagu shardiyo in qofka uu leeyahay xirfaddii wariyanimo ee uu u baahnaa iyo in kale. Maadaama aanay jirin nidaam iyo shuruuc hagaysay warbaahinta jirtay, ayaa maaragta waxay keentay in si kastaba ha dhacdee dad fara badan ay galaan mihnadii saxaafadda ay soo galaan. Waxaad ogtihiin xeerka saxaafadda ee hadda weli hor yaalla baarlamaanka Soomaaliyeed in lagu qoray mar ka mida mararkii dib u eegista lagu sameynayey, waa in qof kasta oo maaragtay saxafi noqonaya uu haystaa shahaado jaamacadeed, taasoo dabcan aan ahayn standard marka loo fiiriyo. Xirfadda waa hibo, marka laguma xiri karo standard noocaas oo kaleeta marka qawaaniinta caadiga ah la raaco. Laakiin haddaad dadka aaminsan fikraddaas dhegaysato doodooda, waxay ku salaysantahay, waxay leeyihiin xirfadda saxafinimadu waxay noqotay meel ay sahlan tahay in qof kasta ay iska gasho. Isla markaa haddii la yidhaahdo marka si loo kala saaro dadkii oo loo kala hubiyo qofka xirfadda leh iyo qofkaan xirfadda lahayn, waa in la shardiyaa oo lagu xiraa shahaado jaamacadeed.
Hadda dood badan iyo waqti badan baa la geliyey, waa laga saaray, laakiin weli waxaa taagan oon xal loo helin doodda ah sidee lagu kala saarayaa saxafiga xirfadlaha ah ee wanaagsan ee xirfaddii yaqaana iyo qofka aan xirfadlaha ahayn. Waana su'aal aan laga gudbi karin oo aan la dhihi karin qof kastaahi saxafi ayuu ahaanaya. Marka si mushkiladdaas daawo loogu helo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaad ogtihiin wariyaasha Soomaaliyeed tababaro badan baa la siiyaa, intaasoo maaragtay barnaamij iyo intaasoo mashruuc oo kala duwan baa la sheegaa sanad kasta in la fuliyo. Haddana waxay u badan yihiin wax aan raad lahayn, yacni wax aan caddayn lahayn oo aan yacni qofkan wariyaha u noqon karin xirfad uu sheegto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan fadhiyaa inay shan lix tababar oo kala duwan soo mareen, oo mid 3 beri yahay, mid 4 beri yahay, mid toddobaad yahay, mid 5 beri yahay, midba meel lagu qabto. Laga yaabaa in tababaradaasi aysan ku salaysnayn daraasad la sameeyey oo la xiriirta baahida wariyaasha. Laga yaabaa in wariyihii xirfaddaas lasoo baray uusan yacni helin fursad uu aqoontaas ku soo bandhigo. Marka wasaaradda iyo jaamacadda iyo NUSOJ waxay si wada jira uga fikireen si mushkiladdaas looga baxo, iyadoo lagu xisaabtamayo duruufaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku jiraan, ma la abuuri karaa oo ma ka wada shaqayn karnaa inaan abuurno manhaj la jaan qaadaya baahida saxafiyiinta Soomaaliyeed maanta ay qabaan? Duruuf kasta qofkaa ku yimaada xirfaddii ku dhex jiraa dadkii buuna la hadlayaa. Marka si baahidooda loo daweeyo oo looga jawaabo, manhaj baahidooda la maaragtay ka tarjumaya in la dejiyo, jaamacadda ummadda hawshaas inay hogaamiso, nidaam waxbarasho oo iyaga u gaar ah oo u saamaxaya yacni qofkii laga yaabo, qof waxaa laga yaabaa xirfadiisu aada u fiican tahay inuu jiro, laakiin haddana laga yaabo inuuna shahaado dugsi sare haysanin oona waxbarashadii caadiga ahayd oo asaasiga ahayd soo marin. Marka way adagtahay qofkaasi inuu jaamacaddii fadhiisto. Qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa in haddii la yidhaahdo jaamacaddii toos u fadhiista oo 4 sannadood ay maaragtay soconayso, inaan duruufuhu u saamaxaynin, ama duruufaha amniga, ama duruufaha dhaqaalaha, ama duruufaha shaqada. Marka heshiiskan wuxuu ku samaysan yahay sidii waxbarasho u gaar ah suxufiyiinta Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa. Wasaaradda warfaafinta iyo jaamacadda ummadda iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen, ururada bulshada maaragtay muxuu ahaa caalamka iyo hay-adaha iyo dalalka taageera oo dhanna. Ujeeddadu waxay tahay marka ugu dambaysa in marka ay noqoto waxbarista weriyaasha nidaamkaas loo soo maro, manhajkaasna lagu taageero, isagana lagu tayeeyo. Waxyaabaha ay ka mid tahay af Soomaaliga oo aadna lagugu dhaleecay haddaan weriyaasha nahay, kama mid ah waxyaabaha weriyaasha la baro ama ay fursadda u helaan. Arrimaha la xiriira taariikhda iyo dhaqanka iyo wadaniyadda iyo waxyaabaha mabaadi'da ahi kama mid ah. Marka hadalka waa ku dheeraaday, laakiin waxaan rajeynayaa in si fiican loo wada fahmay ujeeddada. Dabcan ma aha in waxbarashadii ay berriyo berri dambe bilaabanayso, laakiin safarkiibaa halkan ka bilaabmaya, waqti buu maaragtay ayuu qaadanayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in qof kasta wixii karaankiisa iyo awooddiisa uu ku biiriyo, tanina ay noqoto isxilqaamkeena in wariyaasheenna xirfadoodu ay noqoto mid abtiris mid ah leh oo meel loo raad raaca leh. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Cabdisalaana ka sheekeeyey maalintan waxay ahayd sanadkii 73-dii, markii 21-kii Janaayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ilaa saaka ah ayaan soo dhaweyneynaa.
Codka xoogaa igu liitin. Labadooda isku wada qaban kartiin. Codka igu liitin.
Anaa mikrofoonka haysta, marka aan idhaahdo wasiirka jagada cusub ee maaragtay loo magacaabayna hambalyo aan idhaahno. Marka waan sii wadanaynaa. Marka insha Allah wasiir waa salaaman tahay, guddoomiye gobol waa salaaman tahay, weli labadii jagadahaas ku haysta. Maanta waxay noo ahayd maalin aad u farxad badan marka Saciid Cabdisalaan siduu uga sheekay wargeyskii af Soomaaliga uu ku soo baxay 73-dii maalintii 21-ka oo maanta ah. Marka farxaddaas waxay ahayd ummad Soomaaliyeed maaragtay aad ugu farxday joornaalka soo saarkiisa, waayo waxay ka akhristeen, waxbay ka barteen. Film yar oo documentary aan sameynaa maaragtay waxaa cillad yar naga haysataa in muxuu ahaa codkii uu soo gaari waayo dabcan, laakiin waxaan ugu talagalnay bal in aan kaga sheekayno wixii wasaaradda warfaafinta xusuuskii siday usoo samayn jirtay. Wasaaradda warfaafinta waxay lahaan jirtay qaybo badan oo kala duwan oo wakaaladii madbacadda ay ka mid ahayd oo joornaalka laga soo saari jiray. Maanta joornaalka wuu soo baxay isagoo maaragtay dib loo soo nooleeyey, magac kalena wata oo joornaalka dalka la yidhaahdo joornaalka Xidigta Oktoobar, laakiin wuxuu leeyahay xus gaar ah oo wuxuu ku cayiman yahay maalintan in lagu soo saaray af Soomaali uu ku soo baxay. Documentary wuxuu ku saabsanaa bal meeshii uu ka soo baxay oo madbacaddii ahayd iyo golihii murtida madadaalada oo lagu samayn jiray riwaayadaha iyo munaasabadaha loogu qaban jiray maalinta warfaafinta inay weli ku maqan yihiin, burburkii ku dhacay ku maqan yihiin. Marka taasna waxaan sugaynaa bal wasaaradda warfaafinta wasiirka dambe u yimaada iyo annaga inoo taalla, howl annaga noo taallo waaye inaan sanadkan sanadkiisa kale aan tiyaatarkii iyo madbacaddii aan hagaajinno si aan wax kale uga soo saaranno, af Soomaaliga aan ku xoojinno. Maanta munaasabadda af Soomaaligana xoog ayay ku leedahay. Wasaaradda warfaafintana xuskeedii sanad walba waa la dhigi jiray, cid kalena ma lahayn, waxaa lahayd keliya wasaaradda warfaafinta. Madaxweynihii jamhuuriyadda imaan jiray oo xafladaha mar walba ka qayb geli jiray. NUSOJ ahaan annaga farxaday noo tahay, waayo NUSOJ waxay ka shaqaysaa arrimaha la xiriira wariyayaasha. Waa urur xuquuqda iyo u dooda wariyaasha iyo in tababaro ay helaan wariyaasha. Marka heshiiskan qiimo badan uu noo leeyahay oo maanta meeshan lagu saxiixay oo wariyaasha shaqeeya ay intoodii aan heli karin inay jaamacadda 4 sano dhigtaan ay macadkaas maaragtay ay noo dhigtaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay NUSOJ ahaan heshiiskaasna. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka inaan maaragtay waa la badan yahay dadka kale aan siiyo fursadda. Xasan, soo dhawo.
Wuu mahadsan yahay Faarax Cumar Nuur oo xogayaha tababarada.
Maanta waxa weeye maalintii warbaahinta Soomaaliyeed, 11-ka, 21-kii January 1973-kii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee wargees afka Soomaaliga ku qoran uu soo baxo. Waxa la xusayo waa maalintaas sidaan u gartay, waa maalintii warfaafinta. Marka dabcan intii ka horreysay idaacadaha waxyaabaha laga sheegi jiray waxaa ka mid ah afka Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa inta badan loo bedeli jiray, maxaan ku idhahdaye, af Soomaali. Raggii 1966-kii la qaatay waxay ahaayeen ragga af Soomaaliga sida wanaagsan looga bartay. Waa lagama maarmaan in maanta aan xuso. Waxaa ka mid ahaa waa 1966-kii raggii la qaatay ee af Soomaaliga uriyey, iyadoon af Soomaali jirin u bedeli jiray af Soomaali idaacadda marka ay usoo qaadanayaanna oo wakaaladda Soora warka ay ka soo qaadanayaanna iyadoo Ingiriis ay ku qorantahay u bedeli jiray af Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Weli Xaaji Cali Caynabo, Saleebaan Daahir Afqarshe, Idriis Xasan Diiriye, Idriis Xasan Cigaal, Axmed Cali Askar, Siciid Sheekh Maxamed Cadaani oo hadda nooloo Hargeysa ku nool, iyo rag kaleeto oo la mid ah. Raggaas waxaa raggii idaacadda kiciyey. Waxaa ka dambeeyey lood kale oo la qoray 1972-kii. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Axmed Xasan Cawke, Yoonis Cali Nuur, Maxamed Aadan Xirsi Teera, Aadan Nuux Duule iyo rag kale oo la mid ah. Raggaasi waxaa raggii mar labaad kiciyey idaacadda oo si wanaagsan iyagana xilligii af Soomaaliga u cusbaa si wanaagsan oo qurux badan ula qabsaday. Dabcan 76-kii raggii kale ee ku xigay oo secondary iyana ka soo baxay oo la qaatay waxaa ka mid ahaa Axmed Siciid Cido, hadda Hargeysa ka hadla, Nin la yidhaahdo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, nin la yidhaahdo Cabdilaahi Qariidi Imbasi, way badnaayeen. Marka sidaas ayay musalsal u ahayd. Kadibna ardayda dugsiyada sare waxaa bedelay rag 83kii jaamacadda iyagu ka soo baxay, oo aniga markaas waxaan joogay golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Nin ka mid ah ayaa hadda halkaa jooga oo aan bartay xilligaasi. Waxaa ka mid ah Faarax Cumar Nuur oo hadda halkan ka hadlayay oo macallimiinta ka mid ah. Marka runtii marxalado kala duwan ayaa meediyu soo maray. Ragga wargeyska ka shaqayn jirana dee Saciid Cabdisalaan iyo Saciid Bakar Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Ciise Faarax oo hadda isagana fadhiya iyo rag badan ayaa maaragtay iyagana wargeyska ka shaqayn jiray. Laakiin annagu meeshaan ka bilownay, nin saaxiibkay oo habeen dhaweyd dowladda aan uga mahad celinayo soo deyntiisa, Maxamed Wasmiliyo boqorka bartamaha, iyo anigoo dugsiga dhexe bartamaha dhiganayna oo arday ah, waxaan jecleen warfaafinta. Marka wargeys ayaa waxaan geysan jirnay maqaal ra'yiga dadweynaha la yidhaahdo, 77kii ay ahayd. Maxamed Wasmiliyo maqaalada uu qoray waxaan ka xasuustaa Mingisto wuxuu mutaystay biladii geerida iyo naxdinta. Ciise Faarax ragga aan u geysan jirnay ayuu ka mid ahaa. Xarunta ururka midnimada Afrika waa in laga raraa Addis Ababa. Marka waxyaabahaas ayaan ka soo bilownay innaga lafteena anagoo arday oo yaryar. Marka warfaafintu dhalinyarada maanta jirta waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan ragga iyagu ka horreeyey oo fikrad ay ka qaataan. Annaga waan ka qaadan jirnay ragga naga horreeyey, waa la sheekaysan jirnay, siday wax u tabiyaan waa dhegeysan jirnay. Marka waxyaabo badan oo dhalinyarada maanta aad iyo aad bay u dadaaleen, laakiin haddana waxyaabo fara badan oo ka dhiman. Ururka suxuufiyiinta ee NOSOM waxaan ka codsanayaa tababarada inay kordhiyaan. Ururada kaleeto ee gobollada ka jira sidoo kale iyagana sidoo kale ayaan rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa shaksi ahaan anigoo bareerahayga ka hadlaya wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ah guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa suxufiyiinta kala duwan ee maanta maalintooda ay tahay, qayb kasta oo warbaahinta ka tirsan oo shaqaynaysa. Ileyntiinba waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa guuriga barwaaqo. Waa mahadsantihin.
Waa maalin weyn, 45 guuradii ka soo wareegtay ururka maalintii la aasaasay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, oo aad iyo aad maalin aad iyo aad muhiim u ah, marxalado adag oo ay soo mareen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay kusoo shaqeeyeen intii ay magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen. Waxaan rajaynayaa heshiiska halkan lagu saxeexay laftigiisu inuu qeyb weyn ka noqon doono hufnaanta saxaafadeed iyo waxtarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo iyadana aanu ka rajaynayno inay maaragtay wax weyn ka tari doonto, iyo sharcigii saxaafadda oo hor yaalla baarlamaanka oo akhriskii labaad mari doona insha Allahu tacaala saanu rajaynayno, oo marka la ansixiyo haddii Ilaahayna ay noqon doonto saxeexaas maaragtay ay wada galeen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu wax weyn ka bedeli doono oo waxtar weyn uu u yeelan doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalin weyn baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa aan aad iyo aad maaragtay aan marna uga xumaaday, marna aan usoo dhoweynayayo, aan maaragtay aan isleeyahay wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo shaqo weyn wasaaraddan ka soo qabtay, aanu soo wada shaqaynay in badan, in maaragtay maantana uu gobolka Banaadir uu wax weyn ka tari doono, isaga oo aanaan ilaawi doonin marna talooyinkiisii muhiimka ahaa iyo maaragtay in aanu wax kasta oo uu nagala qaban karo wasaaradda warfaafinta aanu mar walba aanu kala xiriiri doono insha Allahu tacaala. Marka waxa aan iloobay madaxda halkan fadhida oo uu ka mid yahay wasiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saaxiibkay, oo aanan isagana halkan ku magacaabin, oo isagana aanu wax badan ka soo wada shaqaynay aniga iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasiirka oo hormood noo ahaa. Marka waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in uu wasiirkaygii Injineer Yariisow maanta halkan ila fadhiya isagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaanan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir insha Allahu tacaala si uu halkan wax yar uga yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan ururada saxaafadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullah. Farxad weyn bay ii tahay anigoo safar shaqo ku imid magaalada Muqdisho inaan qayb ka noqdo ama aan kasoo qayb galo, layguna martiqaado maalintan wanaagga badan xambaarsan oo sida horeba loo sheegay marka dib loo jaleecana tilmaamaysa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii, bahda saxaafadda Soomaaliyeed doorkii ay ku lahayd 91-kii wixii ka horreeyey. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saxiixii halkan ay ku galeen wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa wax badan oo ay u baahnaayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed bay ahayd, annagoo og muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd suxufiyiinta Soomaaliyeed iyagoo u adeegaya dadkooda iyo dalkooda inay qayb ka ahaayeen dhibaatooyinkii dalkan dadkii ka soo gaarayay. Anuu rabo intii dhimatana inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay u naxariiso, inta ku dhaawacantana Ilaahay uu bogsiiyo, inta shaqada ku jirtana uu balaayada hareer mariyo, iyagoo gudanaya waajibkoodana aysan dhibaato badan aysan ka soo gaarin. Sidoo kale dabcan waxaan arkayna joornaal marka dib loo jaleeco dadkeenaan da'da yar oo aan berisamaadkii waxba ka ogeyn marka loo sharaxo, laakiin macnaha uu joornaalkan uu lahaana wax badan kana dhamin karno. Waxaan rajaynaynaa in sidii rugcadaagii suxufiga ahaa hore u sheegay, annaguna biidni illaahi tacaala jiilka naga dambeeyo siday iyaguba maanta oga sheekeynayaan aan oga sheekayn doono. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, saaxiibkay Cabdiraxmaan Yariisow, waa dareemayaa inta uu wasiirka ahaa iyo intuusan wasiirka ahaynba raggii saaxiibada ahaa soo wada shaqeeyey. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalka uu geliyey suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan inuu gudahooda mideeyo, gaar ahaana aqoontooda iyo tababaradoodana uu kor u qaado. Mudane guddoomiye, dalkana laguma dooranin magaaladii fadhiga ku ahayd oo haddana aan rajeynaya inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynaysid baa wax haddana mar labaad wax lagaaga dhigay. Annagoo jeclaan lahayn dowladda federaalku inay halkeedii kugu hayso, ha yeeshee waxaad ku mutaysatay ummadda Soomaaliyeedna waa kaa sugaysa, annaguna waa kugu hambalyaynaynaa inaad si dhow ula shaqaysid kana warqabtid. Waxaan ognahay suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanba dhibaata soo gaadho meel walbay joogaan, hase yeeshee dhibka ugu badan ama dhibashada ugu badan wariyaasha Soomaaliyeed waxay ku soo gaartaa magaalada Muqdisho. Saad horeba xilligaad wasiirka ahayd suxufiyiinta oola shaqaynaysay, biidni illaahi tacaala haddana waxaan kaa rajaynaynaa in adoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah si wanaagsan oo qurux badan aad usoo dhaweysatid, waxalaali wixii karaankaaga aad ka guddoomiye ahaan aad la qabatid. Waa idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii aniga munaasabaddan waxay ii leedahay dareen gooni ah oo inaan munaasabad kaliya ka soo qayb gala maaha, laakiin waa munaasabadayda. Waxaan isleeyahay innaga ciidankeenna maanta sooma kala harin, oo wada joognaa. Waxay ii tahay maaragtay xusuus gooni ii leedahay. Maalintii ugu dambeysay oo aan ka qayb galo xaflad munaasabadda 21-ka Oktoobar, waan xasuustaa maalin waxay ahayd aada u yaab badan. Waxaan xasuustaa, waxaan u malaynayaa 21-ka Janaayo 90-kii ay ahayd. Riwaayad waxaa lagu dhigay tiyaatarka, madaxweynihii, madaxdii qaranka oo qofna ka maqnayn oo qof ka maqanaysan jirin, oo madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii ay joogaan, ayaa waxaa lagu hor qaaday heestii la dhihi jiray Laangaruusar Gado Soo Bari Galley. Annaga dhanna waxaana qabatay nin inteed ka baxdaa. Marka dadka badanaa saxafiyiinta ah ama fanaaniinta ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, dad waqtigaa laftigeeda waxay ahaayeen wax dad critical ah oo marxaladda markaas lagu jiro. Yacni bannaanka waxaa taagnaa laangaruusaro aada u qurux badan, Aadna u tiro badan. Waxayna cabbiraayeen in mucaawano lasoo baryayo, kabacdina laanguruusaradaas quruxda badan lagu iibsanayo. Yacni xasuus gaaray igu leedahay shakhsiyan, laakiin waxaan rabaa munaasabadda inaan u soo noqdo. Aniga ka saxafi ahaan, waxaa dhacday hadda ka hor nin qiso aan u malaynayo inay magaalada Madiina ka dhacday. Nin amiir ahaa wuxuu damac ka galay gabar nin kaloo muslina uu qabo, aaday u qurux badneyd. Marka wuxuu amray in ninkaa looga soo furo. Nin shiikhahoo aada isugu fiicnaayeenna wuxuu yidhi, dee ii xalaalay. Markaas Imaam Maalik ayaa joogay magaalada, shiikh ka ahaay. Imaam Maalik ninkii u tegey wuxuu yidhi, saasaa igu dhacday, ninkii gabadha laga furtay. Marka maamaadan ujeedday leedahay, Imaam Maalik wuxuu yidhi, laa ikraaha fi talaaq, yacni qof yacni si qasaba la isagama furi karo. Marka waxay ku soo noqotay mar labaad ninkii amiirka ahay ayay ku soo noqotay. Waxaa la yidhi, Sheekh Imaam Maalikaa yidhi, yacni gabadhii ma fura. Marka qisaa ka soo baxda meeshaas, waxaa la yidhi, fa kayfa yuftaa wamaalikum fi lmadiina? Yacni ninkii horaa loo hadal naqsanaya. Marka inaan hadda saxafinimo sheegto iyadoo Siciid Cabdisalaan meesha fadhiyo, aniga waxaan u malaynayaa dadkaan aqoonin ayaa waxay u haystaan wariyaashan hadda meesha jooga inay saxafiyiin yihiin, laakiin meesha waxaa fadhiya Siciid Cabdisalaan. Siciid Cabdisalaan waxaan idinkaga sheegayaa, haddii maqaal aan soo qoray ou Siciid akhriyo, Siciidoo akhrinaya keliya la arko, waxay noo ahayd sumcad aan la gaari karin. Ninka ugu badan ee markaa qoraaga ah ee soo koraya ama wariyaha ah wuxuu raadin jiray Siciid Cabdisalaan inuu yidhaho, wallaahi maqaalkaa soo qortay waa fiican yahay. Siciidna waxaa caan uu ku ahaa dadka cusub ee qorayaasha uu is yidhahdo xoogaa curintoodu waa fiican tahay, aad ayuu u dhiirin garin jiray. Xitaa maalinta uusan shaqada lahayn koobiya uu soo doonan jiray. Siciid runtii qof kasta oo taariikhda saxaafadda Soomaaliyeed danaynaya waxay ahayd hadda in loo dhiso taalla gooniyaho isbishala in loo dhisay ahayd. Anigu waayadaydii aan ka hadlaya, wixii ka dambeeyey war uma hayo, laakiin anigu waayadaydii wuxuu ahaa hiirowga kaliya ay Soomaali leedahay. Shirarka caalamkana aan filayo waddamo badan oo Africa, ururada saxafiyiinta Africa inuu ka tirsanaa markaa noo mateli jiray. Anigu waa isku soo gaarnay. Anigu waxaan ka tirsanaa qorayaashii wargeyska Xidigta Octoobar. Hal kelmad oo aan rabo inaan ka xuso af Soomaaliga iyo qoraalka. Qoraalka wuxuu ku socday runtii meel fiican. Haddaan dowladdu naga dumi lahaynna wuxuu noqon lahaa luqad runtii micno samayso oo aan dhihi karno caalamka waa ku tartami kari lahayd. Wakhtigaa waxaan ku soconnay af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray waxaa la qoraa gobollada dhexe, laakiin annagoo badan oo saxafiyiina waxaan ku fikirnay inaan erey bixin cusub la nimaado, oo maalan afka maayga erayo waxaa jira qani ah oo ku jira oo afka maxaatiriga ka muhiimsan, oo mararka qaar markaad rabto inaad wax cabirto yacni runtii aad kuu soo jiidanaya macnihii qoraalkana qofkana wax fahamsiinaya, ilaa qofaad wax u gudbinaysaa, maaragtay, adigana ka dhigaya micnaha isku dhismihii micnaha macnaha sadarrada aad qoraysay qurxinayo. Waxaan ka soo qaadan jirnoo kale, yacni waqooyiga Soomaaliya waxaa jira lahjado Soomaalidu kale leeyihiin, laakiin marka erey bixinta munaasabadda ereygaas loo isticmaalo meeshii ku habbooneed marka loo barbar dhigo ereygii caadiyan la isticmaali jiray, waxaa qoraalkiyaa sii qurxoonaanaya. Marka af Soomaaliga markaa tadawur ku socday, waxay ahayd in xitaa mararka qaarkood yacni aan dareenno afka Soomaaliga sida uu qaniga u yahay. Af Soomaaliga aniga wuxuu iga dhigan yahay taariikhda dowladnimada Soomaaliyeed ama ummadnimada Soomaaliyeed, wixii dowlad Soomaaliyeed samayso oo dhaxala waxa ugu fiican oo la sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay wax dhaxala oo dowlad Soomaaliyeed ka tagtay waxa ugu muhiimsan waxay ahaay in af Soomaaliga la qoro, sababtoo ah Soomaalidu hadda ma dareemi karto ummado badan oo qaaradda Afrika ka tirsan luqadooda ma qoraan, waddamadii isticmaarsaday luqadooday qoraan. Hadda haddii raggaasu aysan samayn lahayn af Talyaanigan ku wada hadli lahayn.
Ama waxaa la dhihi lahay Soomaaliya laba luqadood oo looga hadlaa oo afka Ingiriiska, haddii qolo nagamida ay diidaan inay af Talyaaniga qaataan, ilaa laba waddan aana kala isticmaarsaday Soomaaliya inta badan. Jabuuti hadda Faransa looga hadlaa, waxaa la dhihi lahaa waqooyi Ingiriisa looga hadlo, koonfurtana af Talyaani. Dal waxaan noqon lahayn saddex dal, saddex luqadood oo luqadaha isticmaarka macnaha isticmaala. Marka anigu waxaan dareemayaa markaan waddamadii kale ee qaaradda Afrika aan dadan la mucaamilay iyo kuwaan tigaba aan soo arkay inay wax dhaxal ah oo muhiim ah ay dowladdaas nooga tagtay. Waxaana hadda codsanayaa, inkastoo hadda wasiirkiina laga bedelay oo nin aan aaminsanayn inuu ka mid ahay bahda saxaafadda wasiirna oo ahay haddana laga bedelay, haddana waxaan ku tirtirsiinayaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, ragga madaxda wasaaradda ku haray. Annagu waxaan aaminsannahay mashruuc Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay. Ummad waxay ku jirtaa wax la yidhaha dhaqan iyo luqad. Xitaa identityga Soomaaliga waxay ku xiran tahay in dhaqankii Soomaaliguna jiro, luqaddii Soomaaliguna ay xoog badan tahay. Anigu waxaan u arkaa mashruucaas inuu yahay mashruuc aad u xoog badan, ha la dhiiri geliyo. Yacni bulsho rayid ahaan waxaan leenahay lama siin af Soomaaliga ahmiyaddii loogu talagalay. Waxaan dareemaynaa xafiisyada dowladda in luqadda Ingiriiska warqadaha la isugu qoro. Waxaan dareemaynaa xitaa xafiisyada bulshada rayidka inay Ingiriis ku shaqeeyaan. Waxaan dareemaynaa ganacsatadu markay hay'ad kale yani dhexdooda la xiriiraysa inay af Soomaaliga aysan isticmaalayn. Yacni waxaan codsanaynaa af Soomaaliga in la xoojiyo. Waxay u leedahay yani jiilasha soo socda ahmiyad gooni u leedahay. Maalan hal tusaale aan kusoo gabagabaynaya: haddaad isku daydo luqad aan luqadaadii hooyo ahayn inaad wax ku qorto ama wax ku cabirto, marnaba lagama yaabo inaad micnihii rasmigaa oo adiga aad ka lahayd ujeeddadaas aad si saxa u tabisid. Marka luqaddu micnaha ay samaynaysa waxa waaye waxaad risaalaad gudbinaysaa, risaaladana qofkii si saxa uma gaarayso haddii aadan luqadaadiina aqoon, luqaddii adiga aad ku soo korto macaanida kuu samaynaysana aysan ahayn. Marka bahdii saxaafadda waxaan isleeyahay iyagana waxaan kula dardaarmayaa, yacni idaacadaha iyo wariyaasha labadaba, in lagu daro editorial policyga, in lagu daro qofka af Soomaaligiisa markuu akrinaayo iyo markuu qoraayo labadaba inay saxan tahay. Oo runtii wasaaraddu meelaha ay tayada ka kordhinaysa ay ka mid tahay inaysan jirin xafiis saxaafadeed, ama ha ahaado private ama mid dowladeed, oo aan lahayn editorial policy la xiriira afka Soomaaliga. Yacni mararka qaar waxaa la isticmaalaa erayo fara badan oo aan micnihii yani xitaa dadku aysan fahmi karin. Marka qofka in laga tababaro af Soomaaliga way fiican tahay. Runtii aniga farxad gaar ay ii tahay maanta inaan munaasabaddan kala soo qayb galo. Waa dheereeyey, laakiin akhiiran waxaan leeyahay wasiirkana waxaan ka codsanaya inuu dardaaran uga tago ragga odayaasha ah oo maaragtay Siciid Cabdisalaan ka mid yahay, in dardaaran culus oo uga tago, maaragtay nimanka odayaasha in la dhaqaaleeyo aad dardaaran ka tagto waa kaa codsanaynaa. Markaad gobolka tagtana inaad nimankaas maaragtay ay kuu noqdaan ragga odayaasha ahood mararta xafladaha aad uga yeerto taariikhda Soomaaliyeed marka laga sheekaynayo. Hadda Siciid oo kale taariikhda SYL iyo marka laga sheekaynayo taariikhda Soomaaliya soo martay, aniga wuxuu ii yahay madxaf in laga faa taariikhdaas. Dhallinyaradii haddaan la barin waad dhimanaysaa, lamana qoro, laysmana baro, say taariikhu ku hareen marka.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Muna oo nala joogta, ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, bahda saxaafadda, guddoomiye Diini ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed, dhammaan madaxda warbaahinta, ugu horeeyo xogeyaha guud ee NUSOJ, safiiraddeena qaaliga ee India, Ambassador Abian, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta oo halkan lagu xusayo maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ama maalinta suxufiyiinta aan idhaahno. Maalintan iyada ah waxaa loo bixiyey, waxaa sababta keentay waxay ahayd 1973-kii Ayaa wargeyskii markaas jiray dalka, Xidigta Oktoobar la oran jiray, in uu soo saaray cadadkii u horreeyey af Soomaali ku qornaa 1973-kii, kaasoo runtii suuro geliyey in qoraalka afka Soomaaliga uu bilowdo oo aada la socotaan si rasmiyan uu dhaqan galay 1974-tii. Runtii maalintan iyada ah waa maalin weyn. Mudane Ra-iisul Wasaare, halkan waxaa xafladdan soo diyaariyey bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo ku midaysan maalintan iyada ah sidii loo qiimeyn lahaa. Sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeeda barashada saxaafadda oo runtii u arkay laba munaasabadoodba in la isku daro. Mid waxay ahayd saxiix ay wada saxiixdeen Wasaaradda Warfaafinta, Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeeda saxaafadda, ujeeddaduna ahaa sidii loo tayeyn lahaa ama loogu sameyn lahaa xirfadooda kor loogu qaadi lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo runtii ahmiyad gaara u leh dowladda Federaalka Soomaaliya. Suxufiyiinta oo aqoontooda kor loo qaadana waxay la mid tahay in la dhiirigeliyo xorriyadda hadalka oo uu dastuurku qabo qodobka 18aad. Taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaan ku faraxsannahay in nidaam cusub uu bilowday, Ra-iisul Wasaare, oo ah in hay-ado kala duwan heshiis wada galaan, isla markaana ka wada shaqeeyaan danaha ka wada dhexeeya ee guud oo hay-adahaasi u samaysmeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo runtii ku midaysan Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed oo ayagana wada dadaalo sidii loo tayeyn lahaa hay-adahaas iyaga ah si ay ugu istaagaan inay xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed u istaagaan. Intaas haddaan uga baxo barnaamijka maanta oo labadaas isugu jira, waxaan jeclaan lahayn, waxaa farxad noo ah, mudan Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, inaad adigana goobjoog ka noqoto, nala joogto. Intaas kadib, saa la socotaan, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan marka hore aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeen Qadar oo dhammaantood igu aaminay, isiiyey kalsooni inaan noqdo duqi Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Runtii xilkaas waa xil culus. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkaas ila garab galo. Sidoo kale hal qof wax ma qaban karo. Waxaa xilka anigan aan u aqbalay waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, in loo helo dhammaan adeegyadii asaasiga u baahnaayeen. Labo, fursadda kale waxay tahay bacdama in muddo ah dowladdii federaalka ku soo jiray, xilal kala duwan soo qabtay, dowladaha hoose ee Ingiriiskan aan ka soo shaqeeyay muddo 10 sano ah, waxaan is leeyahay caasimaddan ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed oo la rabo xiriirkii dowladdii federaalka iyo maamulkii gobolkaba inuu noqdo midkii ugu sarreeyey, midkii u baahnaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan raadinayno meeshii ay ka samaysmi lahayd, isla markaana Soomaaliya oo dhan u arki lahaayeen caasimaddii muraayadoodii. Marka runtii iyadana farxad kale ayay siinaysaa. Waxaan rajeynaya wixii kaloo faahfaahinna dib ayaan ka sheegi doonaa. Marka runtii, mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo microfonka. Falyatafadal.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaad ila soo dhoweysaan walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo aan hubo aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada uu leeyahay in xilkaa culus ee uu madaxweynuhu u gartay, ra-iisul wasaaruhu u gartay, golahii wasiirada ee xubinta firfircoon ka ahaana ay ku bogaadiyeen, in uu ka soo bixi doono, qabanna doono Ilaahay idamkiisa. Anugu imanka muddo 10 bilooda baan si dhow ula shaqeeyey Injineer Yariisow. Waxaanan hubaa kuna kalsoonahay waa nin shaqo badan, waqtiyada qaar labada habeennimo, yacni 2 AM, marka Ama sideedda ninba si qofba sida u yaqaan oo maaragtay marka saqbarhka laga soo galbado ayuu mararka qaar email ii soo diraa shaqo ku saabsan. Waa nimaan daalin, commitment ku leh yacnihii shirarka iyo shaqooyinka hawshii loo dirana aad ka seexanayso. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu gartay in loo baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo, dardargelin lagu sameeyo hawsha ballaadhan ee u taal gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii dalka. Xilkaa waa inaynu dhammaanteen la garab istaagnaa, garabkaanu taagannahay, garabkaagaanu taagannahay guddoomiye, waanuna kula shaqaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynuhuna waa kula shaqaynayaan, gacan buuxdana waa ku siin doonaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa, aan rabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ambasadorkeena Hindiya, xeraalyaha guud ee qaranka, xildhibaan aqalka sare Muna Macalimu oo bahda saxaafadda, guddoomiyaha saxaafadda iyo dhammaan bahweynta kale waa idin salaamayaa. Waa maalin farxada run ahaantii. Hadda waxaan ka imid xuska 21-ka Janaayo, 45 guurada ka soo wareegtay maalintii aas-aaska af Soomaaliga oo lagu xusayey akademiyada dhaqanka ee fanka, afka iyo suugaanta, oo dad badan runtii ka soo qayb galeen. Waayo dhaqanku iyo afku wuxuu ka turjumayaa jiritaankeenna iyo ahaanshaheenna. Waxaa mar labaad aynu xusaynaa oo isna ku beegan door weynna ku leh maalinta suxufiyiinta ama saxaafadda Soomaaliyeed. Waayo suxufigu ama saxaafadduba sidaynu marar badanna ka hadalno wada ogsoonnahayna, waxa uu ka mid yahay afarta waaxood ee waaweyn ee dowladdu ama qaranku uu ka tirsan yahay ama ka kooban yahay. Waa iclaamkii, waa gaadhsiintii, hadday suugaan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday wanaag tahay, hadday wacdi tahay, haddii diinteenna suubanee islaamka ay tahay, haddii nabadaynta ay tahay, haddii wadajirka ay tahay, haddii in lasoo bandhigo barnaamijyada dowladdu qabatay ee waaweyn ee muhiimka ay tahay, haddii in ra'yi loo soo gudbiyo dowladda oo la yidhaha halkaa wax laga toosiye tahay, intaba waxay noo soo gudbisa saxaafadda oo kaalintaa ku jirta oo nafti hurmo ku shaqaynaysa, iyadoo ay imkaaniyaadka haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo resourceska ama khayraadka ay haystaan uu yar yahay, oo weliba ayna ku nabadgelahayn ood ogtihiin oo ay beegsanayaan kooxaha nabadiidku. Kaalintaa weyn ee muhiimka ah ayay inoogu jiraan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, Macalimu iyo bahdiisaba waxaan leeyahay nagu tashada, annaguna waa idinku tashanaynaa, waa isku tashanaynaa, waa wada jiraynaa, waynu wada shaqaynaynaa, nafteennu isu huraynaa, waa wada halgamaynaa. Waayo saxaafadda la'aanteed qarankuna ma jiri karo, saxaafadduna nabad iyo dowlad la'aanteed ma shaqayn karto, soo maaha? Meel aan nidaam ka jirin saxaafadda kama shaqayn karayso. Marka waa la isu baahan yahay, waynuna isku tiirsannahay. Saxaafadda waxaa kaloon mar walba ku berber taagannahay dhaliisha iyo soo jeedinta horukaca iyo wanaajinta iyo toosinta ku dhisan, in mar walba aanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno. Waayo xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka iyo caqligu inuu qofku u turjumo ra'yiga uu qabaa waa wixii aynu u soo halgannay, dastuurkeenna aasaaskiisa weeye, waa waxa ummadaha adduunka oo dhammi ay ka dhiidhiyeen. Haddaad eegtid dagaaladii adduunka ka dhacee waaweynaa badankoodu caburin iyo nidaam kalitalisnimo ku dhisan, nidaam aan ogolayn qofku inuu hadlo ama fikiro ayay ka dhasheen halgamada dunida jira badankeedu. Taas alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waxaynu haysanaa dastuur ku dhisan dhammaan xuquuqaha aasaasiga ee islaamka ku salaysan, ee shareecadeenna islaamka ogoshahay, xorriyadda fikirka ogol, xorriyadda ra'yiga ogol, xorriyadda isgaadhsiinta iyo iclaamka ogol, xaqa qofku u leeyahay inuu aaraa cusub keeno isagoo wasiilooyinka kala duwan ee iclaamka adeegsanaya ogol. Waxyaabahaas oo dhammi waa waxyaabaha saldhigga u ah dastuurkeenna. Marka waa inaynu dastuurka wada ilaalinaa, dowladnimada waa ilaalinaa, sidii aynu u horumarin lahayna ka shaqaynaa. Waa shaqo wadareed inoo wada taalla qof kasta oo Soomaaliyeed, aan cid gaara mas'uul ayna ka ahayn. Suxufigu mas'uuliyadda koowaad uu leeyahay, ee mas'uulka xukuumadda ama dowladda ka tirsan mas'uuliyadda koowaad leeyahay. Dhammaanteen golayaasheenna sharci dejinta ay leeyihiin iyaguna mas'uuliyad la mid a, qofka Soomaaliyeedna mas'uul ka yahay. Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kadaba Ilaahay ha idinku simo wakhti sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo horumar aynu dhammaanteen ku gaadhno, idinkuna si nabada aad u xustaan sanad guurada labaad ee yacnii ku xigta sanadkan ee xuska maalinta aasaaska bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed.
Waa guul inoo soo wada hoyatay, waa guul dhammaanteen aynu leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wakhti badan qaadan mayno, amiin baa joogteen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiye iyo bahweynta saxaafadda, hambalyaan idiin dirayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.